Mar kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in looga daba tegay deegaan aan sidaasi uga fogeyn Buulo Xaaji. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintan oo aan doonaya inaan idinkula wadaago. Qaybta hoose ee faalladan aragtidiina noogu reeba. Waxaan nahay Cumar Guux, mar kale soo dhawaada. Deegaan hoostaga Buulo Xaaji oo ah deegaankii ay Shabaabku ka barteen casharada, sidoo kalena ahaa deegaan inta badan ay ka dhaceen khasaarihii ugu xoogganaa ee abid Shabaab loogu geysto Jubbaland, ayaa weli waxaa ka dhacaya weeraro toos ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Deegaan hoostaga Buulo Xaaji oo ah halka ay dhibaatadu ka dhacday, waxaa la tilmaamay in mar kale ay ka dhaceen duqeymo iyo dagaallo toos ah oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Sida muuqata sawirada iyo muuqaalada halkaasi ka imaanaya, waxa ay sheegayaan sidoo kalena ay muujinayaan laba gaari oo lala beegsaday qaraxyo iyo sidoo kale duqeyn dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada garabka siiya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya dhinaca cirkana ka caabiya, iyo kuwa dhulka ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo weerarkan ka fuliya deegaan lagu magacaabo Xaliimo Cadey oo hoostaga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Deegaankan waxaa la sheegay inay dagaalamayaashan ku sugnaayeen, sidoo kalena uu uga socday shir ay kaga tashanayaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo duulaanka kusoo wajahan, laakiin mar qura ay ka war heleen duqeymo iyo dagaallo toos ah oo ay ku weerareen misna ay ku galeen ciidanka dowladda. Durbadiiba waxaa la tilmaamay in khasaare xoogan uu ka dhashay, waxaana la tilmaamay in laba gaari oo halkaasi ku sugnaa la gubay, sidoo kalena dagaalamayaal dhaawac ahaa oo halkaas ay ku dabiibayeen, sidoo kalena ka badbaaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji halkaas lagu dilay. Militariga Soomaaliya, gaar ahaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaas, waxa ay sheegeen in Shabaabka halkaasi loogu galay ay markaasi ka dileen tiro dagaalamayaal ah oo ilaa iyo hadda aanan tiradooda la xaqiijin, iyo sidoo kale ka dhasheen dhaawacyo tirabeel ah oo halkaasi loogu geystay dagaalamayaasha. Qaarkood ayaana la tilmaamay inay baxsadeen. Sida ay sheegeen saraakiishu, weerarka ayaa ahaa mid qorshaysan oo ay xogtooda hayeen, sidoo kalena ka war heleen mar qura dagaalamayaasha halkaasi ku sugnaa gantaallo dhinaca cirka uga yimid iyo sidoo kale weeraro toos ah oo dhinaca dhulka ah ay ku galeen ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in khasaarihii ugu xooganaa mar kale uu ka dhashay, sidoo kalena barta Telegramka ay ku baahiyeen ciidanka dowladda muuqaallo iyo sawiro laga soo qaaday goobta uu dagaalka ka dhacay iyo sidoo kale gaadiidkii ay gubeen intaba. Waxaa muuqanaysa in Shabaab weli howlgalladii lagu qaaday ay sii soconayaan, sidoo kalena saraakiishu ay sheegeen inay sii wadi doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Buulo Xaaji tegey ayaa dallacsiin iyo abaalmarino isugu daray saraakiishii iyo ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii lagu jibiyey dagaalamayaasha Shabaabku ee weerarka kusoo qaaday subaxnimadii Isniinta. Ilaa iyo 3 gaari oo qaraxyo ahna kusoo weeraray Buulo Xaaji iyo meelo kale oo dhowr ah oo Baarsanguuni ay ka mid tahay, Miido iyo meelo kale. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid lagu jibiyey, sidoo kalena ilaa iyo hadda haraadigii amaba dhaawacyadii ka dhashay ay geeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.